Saa'ilku waxa uu leeyahay, Sheekh, sida aan wada ogsoonnahay, subicii la geli jiray waagii hore wuxuu ku khaldanaa isla hoorinta, oo ah in aayadda meesha u dambaysa la kala gooyo, balse dadka qaar ayaa ku andacoonaya in qaabkaas qur-aanka lagu barto. Markaa sheekh, xukun ahaan noo sheeg sharcigu waxa uu ka qabo si aan dadkaas ugu qancinno. Sidoo kale, haddii subaca aan akhrino balse aan ka dhigno mid qof walba aayaddiisa akhrinayo oo uu dhammaysanayo, ma bannaan tahay?
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين.
Dariiqadan oo subaca oo Soomaalidu ay taqaano oo qur-aanka qayb aayadda qeybteeda hore intuu nin qaato aakhirka markuu soo gaadho lala qabanayo oo lala hoorinayo, dariiqadaasi dariiqo saxsan maaha. Aimadii salafka way diideen, wayna ka dayriyeen. Qaar waxay leeyihiin waa xaaraam, qaar waxay leeyihiin karaaho weye. Waxaa loo diidayna wax kale ma aha, waxay xambaarsan tahay khaladaad badan. Khaladaadkay xambaarsan tahay waxaa ka mid a qur-aankan gadaal laga qabanayo ee lala hoorinayo, ninkan aayadda soo akhrinaya bay qoladan gadaal ka qabatay, marar badan waxay ka qabanayaan meel macnihiiba fasaadinayaba. Ilaa qur-aanku wuu isku xidhan yahay, soo maa? Waxaa laga yaabaa ficilkii intay ka soo tagaan faacilka inay ka qabtaan, jaar iyo majruurka inay kala gooyaan. Hal kelimaa laga yaabaa inay yacni xarafka ugu dambeeya codka ka qabtaan. Marka qur-aanku macna ahaan buu isku yahay, macnihii baa fasaadaya. Marka marmarka qaarkood waxaa ka soo baxaya macno halisaa ka soo baxaya, soo ma? Haddii martan aad tidhaahdo fawaylu lilmusalliin, ood intaa ku gaabsato fawaylu lilmusalliin, halag waxaa iskale iyo habaarba wuxuu ku dhacay kuwa tukada, ood halkaa ku gaabsato, ma sax baa? Macnahaan ma sax baa? Sax maaha. Dadka tukada ma aha kuwa la eedaynayee, macnuhu waa sii socdaayo aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaa way kuwa la eedaynaya. Marka meelo waxaa jira haddaad ka qabato qur-aanku macnaha ka dhalanaya uu yahay macnihii Ilaahay uu u jeeday macna aan hayn baa ka soo baxaya oo shareecadu diiday. Khaladkaas horta waa galaya. Inta badanna dadkii subcin jiray qur-aanka ku subcin jiray Soomaalida ahaa maba yaqaanaanba qur-aanka macnihiisa, meel alla meesha kaga soo hagaagaan bay ka qabanayaan. Halkaa horta ishkaalkaas waa ku jira. Ishkaalka labaadee ku jira waxa waaye, qur-aanka markuu ruux akhrinayo Alla wuxuu yidhi inta kale ha dhagaysato. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Marka qur-aanka la akhrinayo ruuxuu akhrinayo inta kale dhagaysto u dhag raadhiciyaa la yidhi, la hooriya lama dhihin. Ya maxaa la yidhi? Fastamicuu, dhagaysta, wa ansituu, dhag raariciya, la hooriya oo la qayliya lama dhihin. Marka waxay khilaafsan tahay aayadda daahirkeedana waa khilaafsan tahay. Waxaa kaloo khilaafsan tahay xadiidkii nabiga sal alla alay slam uu lahaa laa yarfac alqur'aana bacdukum calaa bacdin, qaarkiin qaarka kale qur-aanka yuusan kor ugu qaadin. Yacnii qur-aan baa la wada akhrinaya, soo maa? Innaga caadi markaan hadda qur-aanka akhrisanaynoo kale inuu nin walba codkiisa kor u qaado lama ogola. Dadka ha ku dhibin qur-aankaad akhrinayso. Marka nusuustaasoo dhan bay khilaafsan tahay. Waxay khilaafsan tahay hadyigii salafka iyo qaabkay qur-aanka u mudaakarayn jireen ama u muraajacayn jireen. Qaabkaa qaab ka duwan buu ahaa. Ilaan qur-aanka mudaarasadiisa iyo in laysla derso kama soo bilaabin Soomaali, ma bilaabin, soo maa? Jibriil baa bilaabay, malakul Jibriil baa nebiga la bilaabay sal alla alay waslam. Kaana yudaarisuhu alqur'aan. Mudaarasadu waa isla akhrin waaye, soo maa? Marka Jibriil baa bilaabay, Saxaabadaa isla mudaarasayn jiray, ee muxuu ahaayey salafkiibaa isla mudaarasayn jiray, qur-aanka muxuu ahay isla darsi jiray, isla muraajacayn jiray. Marka qaabkani waa qaab muxdatha waaye, waa qaab gadaab laga keenay, mafaasidiisana wato, khaldan waaye. Ayib, maxaa badiil noqon karaya qur-aankii haddii la doonayo in xifdigiisa laysla muraajaceeyo? Maxaa badiila? Badiilku waa siday samayn jireen. Yacni waxa weeye ninkan kan aayad ha qaato, kanna aayad ha qaato, aayaddiisa yaan loogu tegin, yaan lala hoorinin. Oo sheekhu hadda codkii quruxsanaayo isku dhacahayay baa la waayahaya, maxaa la samaynaya? Maqsuudku codka maaha, meesha dhibka ka jira waa codkaa la isku dhacahaya wey, ee lagu marqaamahay, ee lala judboonahayo waay. Marka aayaddaada qaado, kana aayaddiisa ha qaato, ama kani ha qaato safxadiisa, kana safxadiisa ha qaato, dhegayso, ka kalena ha dhegaysto. Soo maalit kan maqradiisa ha qaato, kana maqradiisa ha qaato, kan juskiisa ha qaato, kana juskiisa ha qaato, ka akhrinayo mooye ka kale ha dhegaysto. Sidaas weeye mudaakarada saxda ah iyo muraajacada saxda iyo subaca saxda ah ee salafka ka soo arooray ay qur-aanka u muraajacayn jireen, ayna isula akhrin jireen. Laakiin dariiqadan subaca ah waa dariiqo khaldan, inay dib ka timid waxaa la socda inay xambaarsan tahay mafaasid far badan oo shareecadu aynan ogolayn. Wallahu aclam.
Saa-iilku waxuu leeyahay, sheekh, waxaan u baahanahay inaan ku weydiiyo su-aal aad maskaxdeeda ugu soo noqnoqotay. Waxaan ahay aabbo isku haya carruur kala qoys ah, kuwa aan dhalay oo xaas kale oo iga dhimatay ii dhashay iyo kuwa ay xaaskayga aan hadda qabo nin kale u dhashay. Sheekhana waxaan ku weydiinayaa, kulligeen waxaan ku wada noolnahay hal guri oo isku xidhan, kulligoodna waa wada qaangaadh, mana awoodo dhaqaale ahaan in aan xaafado kale kala dejiyo. Gabdhihiina mar walba ma xijaaban karaan oo wiilashii guriga ayay ka mid yihiin. Sideen sheekh ku xallin karaa arrintaa kala xijaabashada?
Waa masale iska adag waaye. Nin guri yar ku nool, dad ajnabi kale ana ay meesha isugu keeno, mas-uuluu ka yahay, meeluu kala geeyo kalena aan haynin, waa uun fattaquu llaha ma stadactum, inta karaankaaga ilaahay ka baqo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaad kala farsamayn karta kala farsamee, laakiin waxaada kari karaynin mukallaf kuma tihid. Taa waa asalka, qaacidada asalkaa. Haddii uu xal noqon karo, xadiis baa jira xaalad noocan oo kale ah qoys ay qabsatay oo waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiidka saxiixeynka ku yimid, Caaisha warinaysa. Waxaa jiray Abu Xudayfa nin la yidhaahdo, saxaabada ka mid ah, waxaa addoon u ahaan jiray oo uu xoreeyey nin la yidhahdo Saalim, Saalim mawla Abi Xudayfa. Marka wuxuu ka mid ahaa jaahiliyada islaamka ka hor, waxaa jirtay carruur aynan dhalin oo ay sheegtaan oo ay aabba ahaan isaga qaataan baa jiri jiray, oo waa tan qur-aanku markii daba buriyey. Wiilkan marka gurigu ku koray, markii ay shareecadu soo degtay oo dumarkii ajnabiga ay raggii la kala saaray, ayaa reer kale ma leh, reerkanuu ku tirsan yahay, islaantiina ajnabi buu ka yahay, reerkii ajnabi buu ka yahay, cid kalena maba leh, reerkanuu ku dhex koray. Islaantii yani wax way Sahla oo uu qabay Abu Xudayfa ayaa nebiga u timi sal alla alay waslam, markaasay tidhi: rasuulka ilaahu, ina saaliman qad balaqa maa yabluqu arijaal. Rasuulka ilaahu, wiil ninkii Saalim la dhihi jiray, yacni xaddii raggu gaadhi jireen buu gaadhay ninkan, oo yacni wax weeyaan waa ka baxay carruurnimadii. Waa caqala maa caqalu, wixii raggu fahmi jirena waa fahmay, yacni carruurnimadii waa dhaafay waay. Ila markuu carruurnimo dhaafo oo raganimo gaadho, waxoogaa dumarka wuu kala sooci, soo maa? Midda quruxsan buu garan, shahwaa yaro qaban, waa meesha qur-aanku sheegay waay. Yacni waxa weye marka ninka kaato nin buu noqday waay, carruurnimadii ka teg bay tiri. Wa innii adunnu ana fii nafsi Abi Xudayfata min dalika shay-an, ninkaygana waxaan u malaynayaa buu tiri inuu arrintaa dhibsanayo, nin ajnabiga ah oo soo gelayo gurigiisaga dhex nool, ninkayguna arrinkaa inuu dhibsanayaan u malaynayaabay tiri. Maxaan sameeyaa rasuulka ilaahayow? Markaasuu nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ardiciihi taxrumii calayhi, nuuji Xaaraan baad ka noqonaysaa, maxram buu kuu noqonay. Wayadhabu aladii fii nafsi Abi Xudayfa, ninkaaga waxa qalbigiisa ku jirana markaa waa ka baxaya. Markaasaa waxay tihi riwaayadka qaarkood say tilmaa, rasuulka Ilaahay ow, ninku waa nin weyn oo gadh leh, nin weyn miyaa naaska afka u gelin karaa? Wa see ku nuujiya? Nabigu wuxuu ku yuri sal lla alay slam, nuuji, meeshay ka dhacaysa ka dhaca. Ayib, marka way nuujisay, kadibna mushkiladii qoyska haysatay saasay ku xallisantay. Ayib, xadiidkaa marka khilaaf badan baa ku jira, wuu sugan yahay xadiidku oo Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa, laakiin ma qoyskaasuu khaas ku ahaa mise xukunkiisu waa gudbayaayo duruuftan oo kale qoysaskay qabsato ayaa la marin karaa? Masalada saasay marka fuqahadu isugu khilaafeen. In xukunkiisu uu jiri karo waxaa qaba Caaisha martay, oo waxaa maray Leyth ibnu Sacad, oo waxaa maray ninkile Ibnu Xazmi, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay isagu hadday xaajo noocan oo kale a timaado xadiidka waa lagu camalfalayaa, haddayna xaajo noocaasoo kale a jirinna asalku waxa weeye nuugmada iyo caanuhu waxay saameeyaan 2 sano ilmaha ka yar, welina caano keliya nuugaya. Axaadiistuna saasay kutusaysa. Marka waa xaalad khaasa, xaalad khaas oo lagu xallinayo weeye, mushkilad taaganoo xal loo waayo. Marka haddii meeshaas oo kale ninkan odaygaa waxoogaa uu ka heli karo ha ka raadsado. Hadda goor baa waxaa dhacday magaalada Nairobi waayihii ay dacwadu ka bilaabatay, yacni 80 iyo xoogaagi ayaa masaladani xaafaddan Islii bay ka qaraxday. Sheekh Boqolsoon, Allah u naxariista, ayaa wuxuu fatwooday wiilasha iyo gabdhaha magaalada jooga ee inta badan aan qaraabadii ehelku u joogin intay naas wada nuugaan qaraabaha isu noqdaan. Xadiidkanuu cuskaday, aqwaashaas Caaisha iyo Leyt ibnu Sacdi halkaasuu cuskaday. Gabdho iyo wiilal baa markaa naasas wada nuugay oo iyagoo ajnabi kala aayar maxram isu noqday. Qaar badan baa garanayna masaladii. Marka suuqay gashay, qolyihii marka meelahan taagtaagnaaye nagu kacsanaa, assalaamu calaykum baa nala dhihi jira waagaan, assalaamu calaykum ayaa naloo yaqaana. Marka qoladii baa warkii gaadho, waxay yidhi ma maqasheen? Haa, nimankii habaarka qabay Ikhwaan Muslimiinka assalaamu calaykum aha, waxay wadaanba waxay keeneen inay isnuugnuugaan. Aafaa ka dhacday meeshanay ahayd. Markii dambe magaaladii waa loo ballamay masaladii, waa garanayaayo rag badan baa markaa joogay. Sheekh Boqolsoon marka waa lala niqaashay, Sheekh Cukaasho iyo culimo badan baa markaa joogtay oo la niqaashtay. Adigu waa laisu garaabi waayey. Markii laisu garaabi waayey, culimmadii masaajidkanay ka istaageen, masaladii bay sharxeen, sheekhii waa radiyeen ayagoon magaciisa sheegayn. Maalintii dambe ayaa Sheekh Boqolsoon soo istaagay, meeshaasuu istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi horta ninka wadaadadu qarqarinahayaan waa aniga buu, dhegaysta, mas'aladana waan qabaa buuhi, adiladeediina waa tan buu yidhi, halkaa ka wada buuhi sheekh. Marka mas'aladani waa masalo noocaasoo waa horaa aafo ka dhacday, laakiin waxaan idhaahnaa xaalaadka ad adag oo la mari waaye oo kale, duruufo adagoo noocaas oo kale ah, meeshaasi hadday kala qiilbaxayaan waa masale sharci oo jirta, culimmada qaarkoodna way qabaan, wallahu aclam.